Wuxuu yidhi anigu haddaan markaa ninkaas hor fadhiisano 2 daqiiqo aan ku fahmi waayo oo uu wax dagaalkaa lagu dhamaystiraya sheegi waayo, ama ka kacaya meesha.
Wadahadalkan oo dhex maraya Ruushka iyo Maraykanka, gaar ahaan labada madaxweyne Trump iyo Putin, raje intee le'eg baa laga qabaa in wadahadalka ama dagaalka Ukraine muddo dheer ka socday ay isla kulankoogan kusoo afjaraan, mise wuxuu noqon doonaa kani mid ambaqaada oo waxa laga yaaba in kulamo kalena ka xigaan? Raje ma laga qabaa in kulankaasi saa kusoo dagaalka kusoo afjaro?
Ninka Trumpna waa nin inagu de waynu taageersanaho, waa nin haddii ala ku riya ictiraafkii noo soo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono wadahadalka markii u horeysay dhex maraya madaxweyneyaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Donald Trump, kaasi oo lagaga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka muddada dheer ka socday dalkaasi Ukraine, iyadoo kulanka wadahadalkan uu noqon doono kii u horreeyey ee madaxweynaha Ruushka uu la yeesho mid ka mid ah madaxda dalalka reer galbeedka tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine. Falanqeyntan kooban iyo wadahadalaasi iyo waxyaabaha ay labada dalba uga dhigan yihiin iyo sidoo kale faa'iidooyinka ama waxyaabaha ay ka fili karaan dalalka Yurub iyo Ukraine, waxaynu falanqeynta kaga qayb gelaya oo eegayo soo akhriyey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi rug cadaaya, isla markaa muddo dheer kusoo dhex jiray bahda warbaahinta, lana socda arrimaha gobolka iyo caalamkaba, sidoo kalena si gaara usoo indheindheeyey wadahadalkan dhex maraya madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo weliba si gaara inu eegi doono muhiimadda ay leedahay goobta uu kulanka ka dhici doono iyo sababaha loo doortay. Cabdilaahi, kusoo dhawow falanqeynta Saab TV.
Waa ku dhawaay, Maxamed.
Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, adduunku wuxuu aad u hadalhayaa iyo warbaahinta dunida oo dhanba wadahadalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Putin markii u horreysay si toosa u dhex marayo. Waxaan ogeyn hore khadka telefoonka ay ugu wada hadli jireen, hase yeeshee kan waa kii foolka foole ugu horreeyey ee dhex maraya tan wixii ka dambe dagaalka Ukraine. Bal marka hore intaynan wadahadalkan gelin, wadahadalku wuxuu ku saabsan yahay waa dagaalka Ukraine. Bal halkay kala taagan yihiin imika Ukraine iyo Ruushka, gaar ahaan madaxweynayaasha Ukraine Zelensky iyo madaxweynaha Ruushka, halkay kala taagan yihiin?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Runtii horta dagaalkan muddo dheer buu soo socday oo dee maxaan ku dhahdaay 22kii marka kasoo bilowdo dee ilaa imikuu socdaa. Waxa weeye horta waxaa la isku hayaa oo ay kala taagan yihiin labadu gobollada bariga, dhinaca bariga ah, tuwan adigu dhinaca bariga Ukraine 20% baa horta qabsaday ninkan Ruushka.
Ruushka.
Oo uu haystaa. Dee markii ugu horreysay uu dagaalka bilaabayna gobolka Kiev dee gudaheed in yar jirsaday intii.
Jirtaa.
Marka isagu wuxuu taagan yahay horta labada gobol, labadaa gobol ee waa Donbass iyo Luhansk baa la yidhaha, oo Ruushku qaarkood ku nool yihiin, ayuu isagu wuxuu doonayaa horta labadaa gobol ugu yaraan Ay Ruush raacaan.
in sidoo ay Ruushka raacaan. Horena afti waa looga qaaday.
Waxaanu horena afti uga qaaday, horena afti uga qaaday. Marka wuxuu leeyahay horta waxaa jira markaa labadaa gobol si dhammaystiran uma wada haysto oo ma dhammaystirna, qaybo kamid ah ayay Ukraine difaac kaga jirtaa oo ay difaac kaga jirtaa dagaal mogta weli ay dagaal ku jirtaa, laakiin si dhammaystiran. Laakiin wuxuu leeyahay aniga haddii handoverka sida markay dee telefoon ku wada hadleen masalan Trump oo kale, waxaa laga yaabaa macquul inay tahay inuu labadaa gobol haddii uu faraha uga qaado iyo oo Crimeana ay ku jirto, Crimeana gaar ka tahay.
Gaar ka tahay.
Ha, in markaa uu isagu dhaafo oo halkaa uu ku daayo. Laakiin dhinaca kale marka laga eego oo dee ninkan isagu Zelensky isna wuxuu taagan yahay dee horta wax walba horta wax ka horeeya hadduu ninkan doonayo horta nabad, horta xabadda hala joojiyo. Dee dhulkana waa dhul dee Ukraine leedahay, horta anagu tallaabo kama tegayna aanu leenahay. Tallaabo dalka Ukraine leeyahay kama tegayno ayuu taagan yahay isagu. Marka waxa waa dee waa laba arrimood oo kala fog moogta oo aad iyo aad u kala fog. Dani walbana wuxuu ilaashanayaa mataqaanaa sumcadiisa iyo dee wuxuu doonaya wuxuu dee guul ku gaaro ayuu doonaya. Ninkan dee wuxuu Ruus oo dhan buu u babac dhigay intaasoo sano, dee guul ba too Yurub oo dhan waqti waa safartay, waad arkaysaa.
Dee laakiin waxaa caawinayay Maraykan iyo reer galbeed oo dhan hubkooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey.
Waa run. Waa run, laakiin xagga kaleba waa la caawinayo, dee ciido hoos baa wax laga siinayo, markii dambena dee waabay caddaysto.
Ruush.
Maxaan ku dhaha dee Ruushka, maxaa Shiinaha dee iyo Kuuriya.
Iyo Waqooyi Kuuriya.
Ha, Waqooyi Kuuriya. Dee ciidan toos isagu anta frinba soo ma garanaysid. Marka labada dhinacba way helayaan kaabasay ku helaanba. Waxaad arkaysa Iran inay siisay moogtay diyaaradihii ya oo dee bilaaduuriyaha ahaa iyaguna ay siiyeen. Marka waxa weeye runtii halkaasay labada qolo kala taagan yihiin, mid walbana wuxuu taagan yahay anigu halkaas ma dhaafayo, waayo wuxuu leeyahay 14,000 oo ciidan ayaa igaga dhintay, sidee baan ku dhiibaa meeshii 14,000 oo ciidan igaga dhinteen oo Waa Luhansk iyo Donbass.
Sax, waxaa leeyahay Ukraine buu ku doodaysaa.
Ha, Ukraine baa ku doodaysa. Si aan uga tagaa oo dhulkayga adee. Dee kana wuxuu leeyahay intaa le baabay ka dhimatay oona dhulkayga Ruushka aniga marka horeba anaga naga tirsanaay.
Waxaa kaloo dee Trump oo dhowr jeer hore malaha sheegay inta wadahadalku soo baxay in ay suurtagal tahay in dhul isku bedesho. Ukraine dhul bay si lama filaan uga qabsatay Ruushka, hase yeeshee dee muddo kadib iyadoo Ruushka uu caawimo ka helaya Waqooyiga Kuuriya waa laga qabsaday, dib baa laga qabsaday Ukraine. Taa lafteedu soo marka hore may ahayn in dhul isweydaarsado?
Runtii waxay doonayeen bay ahayd, moogtahay, Ukraine.
Ukraine.
Ruushkuna waa fahmay arrintaa. Ruushkuna markii wadahadalkii Maraykanku soo galay ayuu Ruushkuna fahmay. Waxa markaas si ay u dabacsanaato ninkan odayga ah ee dee maxaan ku rahdaa, labada nin horta way kala duwan yihiin. Nina waxa weeye nin dee business man ah.
Waa Trump iyo Iyo Putin, ha.
Oo maaragtay Trump iyo Putin. Putinna de waxa weeye nin KGB ahoo dee bahasha ku dhex koray siyaasadda. Marka horta waxa weeye laba nin isku dhow.
Iskuma dhow.
Xarta ma aha, moogtahay. Marka ninkani mar walba dee wuxuu odhanaya ninkan waa u qaboojinaya. Dabeedna waxa weeye ninkii wuxuu ka gaadhay inuu horta ka joojiyo Maraykanku. Markuu Trump yimid hubkii buu dab u joojiyey. Intii hubkaa uu joojiyey ayuu ninkani faa'iiday horta.
Putin.
Oo gobolkii dhammaa ee gudaha ay u galeen ee ay qabsadeen ee muddada haysteen ya ayaa laga qaaday. Markii uu usoo dee u keensaday caloosoo shaqaystayaal dee Kuuriyaan oo waqooyiga Kuuriya.
Waa sax,
Saasuu ku qabsaday. Marka maanta wuxuu de qabaa nin maanta waxa weeye de kalsooni isku qabaa mar hadduu dhulkii dib u qabsaday, wax maanta lagu bedeshaa gobolkaasi
Dhul ka haysto Ukraine welibana. Waayahay Cabdilaahi, dagaalkan Ukraine aad buu muddo dheeraaday. Imika waxaa si gaara isha lagu hayaa Maraykanka, madaxweyneyaasha, madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Putin oo markii horeysay si ka foolka foola ugu kulmaya gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Maraykanku hore aad buu taageerayay Ukraine, saas sheegtayna waxaad moodaa markan dambe inuu dhinacyo kale u dabcay. Bal marka hore maxaa loogu doortay wadahadalku inuu ka dhaco Alaska oo Maraykanka ka tirsan, iyadoon ognahay in Ruushku aanu xidhiir fiican lahayn xilligan Maraykanka, haddana madaxweynihii Ruushku uu Alaska tago, dalka Maraykanka tago, maxaa lagu doortay?
Horta labada ninba horta way kala duwan yihiin labada nin. Dee horta ninka ammaankiisa ilaalinaya waa Putin oo dee loo gooyey dee waarankii Maxkamadda caalamiga u jirtay.
Maxkamadda caalamiga u jirtay. Waara soo qabashaa.
House ora soo qabashaa. Marka horta ninka ammaankiisa ilaalinaya waa ninka. Marka halka oo ninka wax ogolaanaya marka hore halka lagu qabanayo waa Putin. Putin markaa Alasku ogolaaday.
Alasku doortay.
Alaska sababta ku doortayna waxa weeye horta waxaa u jirtaa Ruushka 55 mayl. Dalka Ruushka 55 mayl u jirta. Waxaa kaloo uu ka fog yahay Yurub iyo Ukraine ay Alaska ka fogtahay, labadaaba ka fogtahay. Marka horta amnigiisii ayuu horta kow ka fikiray. Ta labaad, dee dhulkan marka la wada hadlayo kolle dee dadka madaxdu markay isku yimaadaan dee wuxuu odhanaya kan baa anigaa lahaa shalay, kan baa anigaa lahaa buu leeyahay. Marka ma Maraykankuna wuxuu halkaasi isna dee laftiisa uu doonayaa Alaska waa meel iminka dhulka de waxa weeye iminka laisku haysta ee dee halkan dee dhulka barafka Arktika ayaa lahaa buuraha barafka dee laga ilaashada oo maanta dee quwadaha waaweyn oo dhan isku haystaan oo dee wax laga helay dee waxyaaba dee khayraad dihin baa laga helay, moogta.
Barafka,
Halkaasuu ka ilaaliyaa. 64,000 oo ciidan ah yaa u jooga.
Maraykanka.
Oo Maraykanka u jooga oo dee ay raadarada iyo wax kastaba ugu xidhan yihiin meeshu. Markaa waa meel saad u fiican oo dee dhulkaa ballaaran ah, waana baraf. Laakiin iminka waxaa la leeyahay doorkan waxaa laga yaabaa inay ilaa 16 centigrade ay noqoto oo sidii hore walkay ahaa dee xoogaa diirnimada ay noqoto.
Barafku dhalaalo.
Xoogaa diirnimo ay noqoto. Markaa sidaa ba waqtigaa loogu beegay meesha lagu tegey. Ninkana ninkan amnigiisa wuxuu wararkaa sugaya oo meesheeda tegeysa. Kana uu ku kalsoonaaday maadaama meeshu uu jirto dee 55 mayl oo keliya ay jirto, ilaa 90 kilomitr marka kilomitr lagu qiyaaso.
Wax yaroo-
Marka waa meel ammaana. Dhinaca kale Trump wuxuu ka eegayaa dee wuxuu walaahi ku faa'iido laftaada, dalxiis badan baa dee kula imanaya iyo wariyaal badan iyo waxyaabo badan baa imanaya dee oo tourist dee.
Indhihi adduunka
Inkastoo meesha population badan deganayno 30,000 ay tahay, magaalada lagu qabanaya Anchorage baa la yidhaha, moogtahay. Anchoragena 10% bay ka tahay 30,000 dadka ku nool.
Dad ku nool, sax. Waayahay, Alaska waxaa kaloo aan ognahay, Cabdilaahi, hore Ruushka u lahaan jiray gobolkan Alaska. Maraykan buu ka iibiyey. Marka taa laftooda qayb ma ka tahay in wadahadalkan halkaasi sababaha loo doortay ay ka mid tahay, maadaama Alaska Ruushka hore u lahaan jiray oo mataqaa Maraykanka laga iibiyey? Taa lafteeda iyo xilligaa qiimihii la kala siistaa dad xogka xitaa ka hayso.
Dee horta waa laga yaabaa kun sagaal waa meesha markii marar badan hore markii Cold War ku socday waa laisku waaba dee waa Maraykan dhowr jeer ba Ruushku isku dayay inuu soo weeraro oo uu weeraro ku qaado dee, Ha, diyaaradaha kala khalkhaliyo dee waxyaaba badan dhexdooda ku maray, moogtahay.
Qabsado.
Dabeedna markaasuu Maraykankuna xoog saaray oo uu meesha ciidankan faraha badan geeyey, installations badan oo dee maxaa ku radars iyo waxna ku xidhay.
Soo ma garaysa, iyo gantaalo fara badan iyo waxay ku xidheen moogta. Marka dee si aan meesha loogu soo dhawaanin.
Lagu soo dhawaanin.
Waa 1940-kii dee moogta dhowr jeer weeraray iyo intii ka dambeysay ilaa 53-kii meelaha. Marka dee horta wax waa ka jiraanoo kolley dee wuxuu odhanaya wariyo dee haddaan maanta anigu waa dalkan hore aniga aad Ruushka anaa Moscow ka tirsanay, dhulkan waxay ka Ruushka ka tirsanay, caasimadda dowladda Moscow.
Alaska, haya.
Shalay bay ahayd. Aniga idinka ay furfuray reer galbeedo. Kowdhi haddaan maanta tan kuu qabsado dee soo hadal soo lacagtaadaan kuu celiyaan kula hadal iga bax.
Marka xikmadu ku jirtaa.
Marka xikmad baa ku jirta lafteeda.
Xilligaa imsa la kala siisto Ruushka uu ku iibiyey Alaska?
Wallaahi Maxamedow, haddii arrintaasi waa arrin qosol leh. Waxa weeyaan 30-kii Maarij 1867-kii Maraykanku wuxuu siistay dhulka dhan ee maapkaa ka muuqda.
Ee Alaska.
Ayaa Alaska imika sawirkiisa halkaa dadka ay ka arki doonaan, ay ka arkayaan. 7,200,000 Oo doolar buu ka siistay.
Haye, oo dollar.
7 milyan maanta waxa weeyaan 2 balood oo isku xiyo, 3 balood, 4 balood baa la siiyaa.
Ayaa la siiyaa.
Waa dhul dhan oo wax walba, macdantii, barwaaqadii, wax walba ku jira. Waxay markaa yidhahdeen maanta markay xisaabiyeen ee waqti hadda lagu ego maray sameeyeen 2023-kii, bal lacagtaasi intay maanta qiimo ahaan noqonayso, waxay ku qiyaaseen 190 milyan.
90 milyan oo dollar.
Inay noqonayso dollar, inay u dhigmayso.
Marka Alaska waa dhul qiimaha lehoo dhinaca Ruushka ka sheegeen, dhinaca Maraykanka, Ruushkuna u dhow, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka kari fog. Marka waa dhinaca ammaanka loo doortaa.
Dhinaca ammaanka loo doortay.
Waa sax waayahay. Shirku wuxuu u dhexeeyaa shirkan imika ka qabsoomaya Alaska, ma Putin iyo Trump ka hataa ka qayb gelaya oo si foolka foolas arkaya, mise dhinacyo kaloo khusayso oo Yurub iyo NATO iyo Ukraine iyo iyaguna qayb ka yihiin?
Ma horta wallaahi Ruuf waxa weeye Putin iyo ninkan Trump oo keliya wey.
Trump.
Ninka Trumpna waa nin inagu de waynu taageersanahoo, waa nin haddii alla ku riya ictiraafkii noo soo wada.
Xagga Soomaaliya soo
Oo aad baynu taageersanahay. Laakiin ninku waa nin iska yar moogtahay, adadagoo jecel moogtahay haybadda iyo inuu keligii wax inuu keligii taliyo uu walba isagu hor ka noqdo moogtahay hogaamiyaha oon cid kalena aanay ku wehelin. Marka horta nimankii reer Yurub xagga dambe loo dhigay uu oraa Anu baa la hadlaya iyo Zelenski ba.
Iyo xitaa Ukraine.
Zelenski waa kii hore u cadaadiyey, waa kii hore u cadaadiyey dee ee markii dambe la yidhi waa iska maslaxay, dee iska maslaxay.
Waa sax.
Soo ma garanaysa? Marka waxa weeye waa dee waa labadooda keliya.
Waa Labadooda
Waa labadooda keliya. Yurubna dee imika markii dambe haystay, markuu dee arkay ninkii aan waxba ogolayn, waxa keliya u sheegeen oy kula dardaarmeen ninkan odayga ah ee Trump, waxay ku yidhi: "Anagu waxaan kula dardaarmaynaa keliya in ninkaa markaad negotiation kala gelayso aanad soo qaadin wax aanay raalli ka ahayn Ukraine."
Ukraine. Waa sax, waayahay. Madaxweyneyaasha Maraykanka iyo Ruushku shirkan ka hor saxaafadda aad bay ula hadleen, shirka way ka hadleen. Bal maxay ka yidhaahdeen intaynay is arag ka hor shirka? Maxay ka yidhahdeen labadoodu?
Labada way ka hadleen. Horta isagu Trump maruu hadlay, maaragtay, maxaa ku dhahdaa, Isniintii, wuxuu yidhi: "Anigu haddaan markaa ninkaas hor fadhiisano 2 daqiiqo aan ku fahmi waayo oo uu wax dagaalkaa lagu dhamaystiraya sheegi waayo, ama ka kacaya meesha." Halkaasaa sheekada ku dhamaanaysaa buuri. Sheekada ma wada yeelanayna.
Waa laba miro horeeyaba.
Ya.
2 daqiiqo horeeya.
Waxaa u horey 2 daqiiqo u horreeyay buuri. Salaasadii bay haddana hadashay, maxaa ku dhahdaa, gabadha u hadashay qaabilsan saxaafadda Aqalka Cad.
Aqal, haye.
Ha, waxay iyana sheegtay oo ay tiri, mataqaanaa, hadalkii hadal ka duwan, oo waxay tiri kulankaasi ay kulmayaan labada dhinac waxa weeye midba ka kale u dhegeysanaya. Trumpna marka mararka sii horreysuu hadlay oo uu arrinta ka dayriyey, arrinta in halkaa wax lagu gaaro oo wax natiijo wanaagsan ka soo baxaan uu ka dayriyey, oo wuxuu sheegay, mataqaanaa, inaanu wax rajo badan aanu ka sugin. Dhinaca Putin isagu de wuxuu taagan yahay: "Anigu dhulkan dadkii baan ka qaaday afti."
Afti.
Ha, meel aan dib uga noqdaa ma jirto. Dadkan dhulkoodii weeyi, way soo ceshadeen, way haystaan. Ya wax kale oo de maanta anigu aan ninkan hadday nimankan joogsanayaan oo intaa ku joogsanayaan, anigu oo inta kalena soo dhiibayaan, inta kale imika uga hadhay labadaa gobol, Crimea already iyada waxa wuxuu xagga dambe dhigtay.
Xogtaa.
Ya marka horta dee meesha dhiil badan oo ku jira xaggan Trump laftiisu waxaa la sheegaya inuu maxaan ku dhahdaa, waxoogaa uu doonayo xaggan badda Black Sea. Ya Black Sea inuu de waxoogaa inuu moogtahay meelo badan dee uu hunguri kaga jiro, ha, oo dee imika Ruushkii uu leeyahay anigaa keliya.
Uu isticmaalo. Waaya Cabdilaahi, wadahadalkan oo dhex maraya Ruushka iyo Maraykanka, gaar ahaan labada madaxweyne Trump iyo Putin, raje intee le'eg baa laga qabaa in wadahadalka ama dagaalka Ukraine muddo dheer ka socday ay isla kulankoogan kusoo afjaraan, Mise wuxuu noqon doonaa kani mid ambaqaada oo waxa laga yaaba in kulamo kalena kan xigaan? Rajo ma laga qabaayo in kulankaasi saa kusoo dagaalka kusoo afjaro?
Horta Putin si uu u cadaadiyo, maxaan ku dhahdaa, Zelenski iyo Trumpa, marka iminka maalmihii dhoweyd ayuu horta ciidan badan keenay oo xoog badan oo fara badan keenay si uu markaa dhul kale usii qabsado. Dhowr magaalo weerarna uu qabtay. Waxa waa pressure mogta, pressure buu saaraya mogta. Markaa dee Trumpna waa kan ka muujiyeyba ya maruu dee telefoon kuwa hadleen ayuu ka muujiyey dee inaanu rajo badan ka sugeyn. Marka waxaa laga yaabaa in keliya horta wada hadalka in wax cuun laisla gaaro, Si labadoodiba aanay failure u noqonin.
isla gaaro, sax. u noqonin, Oona odhan shirka u fashilmay.
Oon aan shirka u fashilmay.
Waayahay. Shirkan waxaa soo hor fadhiisanaya waa Trump iyo Putin. Marka laga yimaado dhamaystirka ama soo afjarida dagaalka Ukraine oo runtii adduunka o dhan saameyn ku leh, labadooda maxaa kulanka faa'iido ugu jira? Maxaa Putin faa'iido ugu jira shakhsi ahaan? Maxaa Trump faa'iido ugu jira? Muxuu ka rajeynayaa uu ka doonaya kulankan?
Waa sax weeye. Horta dee shir walba nin walba dee wuxuu eegaya maxaa dhinaciisa wuxuu ka helay. Horta Trump dee wuxuu ku rabaa isagu sumcad weyn buu ku rabaa oo ah inuu noqdo dunida sidii uu horeba ugu ballan qaaday markii uu doorashada ku jiray ololaha uu u ballan qaaday dadkiisa ugu ololeeyey inuu within 2 days kusoo dhammaynayo, ayaa iminka arrintiibu u daldalan yahay, arrintii ayuu u daldalan yahay. Markaa si kastuu u yaro marmo arrinta u salaaxi karo, u suban salaaxi karo, uu u suban salaaxaya. Waxaanu isu dayaa dee inuu noqdo nin qaatay peacemakerkii dunida oo markaa maanta dee uu helo biladii Biladii nabadda adduunka inuu qaato doonaya ninkan oo halkaas legacygiisii ay intaa noqoto.
nabadda adduunka.
Intaa noqoto. Ninkan kale laftiisu Dee ha, Putin wuxuu ku jiray dee isolated buu ahaa oo Europe baa isolated gelisay.
Putin.
Isaguna maanta faa'iido waxa uu ka helayaa kulankan, siday dee nimanka waxaan la iskareeyaa faaqidaa sheegeen, wuxuu ka helayaa bay yidhaahdeen horta globalkii buu kusoo noqday, stagekii saaxaddii adduunka ayuu horta kusoo noqday, miisaskii wada hadalka ayuu kusoo laabtay. Waxaanu dhulka ku dhuftay yani isolationkii meeshii dee ay xayraadii ay saareen Ay saareen reer Yurub Iyo reer galbeedka o dhan ay saareen ayuu iyadana ka dhigay mid aan jirin.
Xayiraadii la saaray. iyo reer galbeedka o dhan.
Mar haddii maanta dee nin quwaddii ugu weyneed adduunka mid kamid ah hor fadhiistay, iyaga markaa waa khalaas, waa failure, isagun bay daba taagan yihiin.
oo hor fadhiistay,
Taasi horta waxay u furaysaa markaa dee albaabkay u furaysaa oo wixii bay ka jaraysaa ahaa, maxaan ku dhahdaa, warqaddii
Masaf tii waarankii soo qabashada.
Waarankii soo qabashada.
Maxkamadda dambiyada adduunka.
Dee haa, waa kan ninkii ugu weynaa qaban lahaa, dee cid kale ma qaban karto.
Marka waxaa laga yaabaa inuu kulankani ama shirkani uu u furo safaro kale oo ku tago dalalka reer galbeedka iyo adduunka.
safaro kale Maraykan horta kuwa kale waa laga yaabaa inay aqbalaan, laakiin dee waad arkayso intii hore telefon baa lagu wada hadlayay, Laakiin maanta wuu bareeray Trump Ha, inuu safro si uu isagana wax uga helo.
Telefoon lagu hadlay. Uu bareeray. In u safro. Waa sax, waayahay. Su-aasha u dambeysay, Cabdilaahi, dagaalkan Ukraine iyo wadahadalkan wuxuu si toos u khuseynayaa waa Yurub iyo Ukraine oo ah meelaha dagaalku aada u saameeyey. Wadahadalkina qayb kama aha. Maxay ka fili karaan Ukraine iyo reer Yurub? Waxaa kaloon ognahay in madaxweynaha Ukraine Zelensky uu shirkan ka hor uu madax badan oo reer Yurub la kulmay, lasii hadlay, lasii dardaarmay, fariimo u gudbiyey. Maxay ka filayaan Ukraine iyo Yuruba?
Horta Yurub iyo reer galbeedka iyo, maxaan ku dhahaa, ninkan madaxweynaha kaa Zelenski waa isku xidhan yihiin ee hogaamiyaha hadda iyo dalka Ukraine way isku xidhan yihiin, way isog yihiin. Waxay isku ogyihiin de iyaga horta xoog bay u caawiyaan. Waxay leeyihiin Ruushka anagu nagu soo socda, haddaan ninkaasi halkaa aanu ku hayn ninka oo halkaa lagu caabiin, inagu berrina qabsanaya. Marka horta iyagu waa la diyaar wax walba inay siiyaan, wax walba waa la diyaar. Laakiin hore u hadlay Zelenski, uu hadlay intii shirka markii lagu dhawaaqay, marar badan buu hadlay. Wuxuu yidhi anigu iyo dadkaygu ya waxaanaan anagu joogin oonaan ogeyn edade ee lanoo soo qaado oon raali gelinayn ma qaadanin.
Ma qaadanayno. Marka waxaa laga yaabaa haddii wadahadalka Marka waxaa laga yaabaa haddii wadahadalka ay ka soo baxday natiijo aanay ku farxin Yurub iyo Ukraine inay ku gacan seeraan.
Yurubna waa la mid. Inaanay soconayn, iyagoo xataa ku gacasayno dad diblomaadka kale iska ilaalinaya inaanay socodsiin socodsiin oo dagaalka halkiisu ka socdo, dagaalkii halkiisu ka socdo, waa isagaa weeraraya, anaa weeraray.
Sax,
Mar ile mush baashi diblomaasi la ciyaaraya.
Marka taa lafteeda waxay saameyn ku yeelanaysaa xiriirkii Maraykanka iyo Ukraine iyo Yurub.
xiriirkii Maraykanka iyo Ukraine, ha. Laakiin ma filayo Ukraine inay si cad u diidi doonto, si cad intuu wax usoo qaado si cad inay u diidi doonto, laakiin waxay asbaabo kaloo badan Amba shuruudo kale dhigaysaa oo imika iyada shuruuddeeda waxaa ka mid ah Horta wax walba waxaa ka horeeya xabadda In la joojiyo.
ama shuruudo kale. in la joojiyo. Kadibna kaa la wada hadlo.
Kadibna markaa la wada hadlo, oo ay xabaddii socota wax hadali ma jirayo.
Waa sax waay. Waad mahadsan tahay. Daawada, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa falanqaynta aynu ku eegnay wadahadalka gobolka Alaska ee dalka Mareykanka ku dhex maraya madaxweynayaasha Mareykanka Donald Trump iyo Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalkaas oo runtii adduunka o dhan aada isha ugu hayo, gaar ahaan Yurub iyo Ukraineba, meelo badan caalamkana aada looga hadalhayo. Waxaa falanqaynta kala qayb gelayay Cabdilaahi Aadan Cumar Weyab oo ah runtii khabiir saxaafadeed, isla markaana arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga aada wax uga faalooda, wax ka qora, wadahadalkan iyo shirkanna aada isha ugu hayay, waxna kasoo akhriyey. Tan iyo inta falanqaynta halkaa ku kulmi doona, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.